Soo dhawaa saaxiibayaal, afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka nabad, bashbash, barwaaqa nagu dhameeyo, Allaha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto. Saaxiibayaal, 10K-ga waxaa inooga dhiman xoogaa yar aan rexno. Maxaa ka isboortiga caalamka? Lionel oo xulka Argentine ciyaari doonin, Paulo Dybala oon ciyaari doonin, Lewis Skelly. Markaa camal ciyaartooyda da'da yar dhaxalka laga helo ama oorada ka soo baxdo, markii loo waco xulka looga waco iyo saameynta ay ku yeeshaan faamiligooda iyo ciyaartooyda macnaha isku kooxda yihiin iyo maamulkooda. Waxaan bal soo qaadan doonaa Van Dijk ugu dambeyn mustaqbalkiisa banaanku keenay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta ilaa comment-iga. 10K waxaa nooga dhiman inta ka dhima soonka xitaa inoo buuxiya. Kadib way fursad macnaha waan dhigi doonaa subax, galab, casir, maqrib, insha Allah waan arki doonaa. Horta ugu dambeyn maanta waxaa xerada tababarka ee Ingiriiska tagay Lewis Skelly. Lewis Skelly waxaan xasuusanaa kulankii Spurs iyo Arsenal, Tottenham iyo Arsenal, inuu ku hadaaq hadal ahaa: "Waxaan u cayaaray si xadka bax ah, waxaan u dheelay si ka duwan sidii horeeto, waxaa garoonka joogtay aniga eed ajeeday, waxaan micnaha xoogayga saaray in aan soo baxsho tabartii ugu weyneed, in aan muujiyo kartida aan leeyahay, mana iloobin in cadowgeena koowaad ay tahay Spurs." Arsenal cadowgeeda koowaad blue maahan, Fulham maahan, Palace maahan, West Ham maahan, Brentford maahan, macnaa waxaas dhan London waaye markii loo fiiriyo Tottenham. Waatuu dhahay waxaan u caya beenna ma ahayn. Kulankaas wuxuu ahaa kulankiisi qof waliba uu daawanayay uu arkay Lewis Skelly oo ka duwan kii aynu ku aragnay kulamadii ka horreeyay ee Arsenal ciyaarsiisay. Waxay markay muujinaysay xajmigii uu ku lahaa, saameynta uu ku lahaa kulankaasi, inuu ahaa qof banaanka imaaday. Ugu dambeyn Skelly xulka looga wacay. Waatuu Arteta dhahay: "Waan ku farxnay ka maamul ahaan, ka koox ahaan, ka cayaartooy ahaan, ka manager ahaan." Waatuu dhahay Arteta dhahay waxaan aad ugu farxay markuu dhahayay, markuu ka hadlayay Jimcihii imaanshaha Bukayo Saka, tamaasaha Ben White, waa suu ka hadlay. Haatan xulkaa looga yeeray. Skelly wuxuu leeyahay riyada, wuxuu leeyahay waxay tahay wax yar oo marka aad jiifato aad ku riyoonayso, laakiin wuxuu leeyahay inay dhaboodo, wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay garabsiin, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay rafaad, waxay u baahan tahay in ay qalbiga ka imaado. Macnaha waxaa waaye hamigeyga iyo hadafkeyga iyo dadaalkeyga, wuxuu leeyahay markii inta lagu leeyahay tii faamiligii waxay leeyahay oo faamiligeyga ah miday igu garab siiyeen, ila dadaaleen inaan micnaha noqdo qof muuqdo oo hor usoo kaco. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey saameynta ku lahaa Arteta. Wuxuu dhahay wuxuu isuu leeyahay qayb ka mid ah naruuro iftiin uu leeyahay in maanta wuxuu leeyahay laigu aamino rooga cagaaran ama garoonka cagaaran uu leeyahay, laigu aamino, la idhaho xor aad tahay, la idhaho dheel, waxaad dheeshaa inta aad taqaanid, waxaad ka dheeshaa kubadda cagta sa adi u taqaanid, keliya xajiso booskaaga, cayaarna, daafac sameena, weerarna. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahayuu leeyahay wixii ugu weyna aan ka qaato Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay maantay in xulka la igu wuxuu leeyahay aan iska imaan lahayn haddii wuxuu leeyahay uusan siin lahayn big chance, maxaa yeelay Skelly Arsenal waxaa ugu horeeyey Nwaneri, laakiin waxaa moodaa inay saaciday inay saaciday in Nwaneri qad dhexe uu jaam yahay, inuu garab jaam yahay, inuu disha Ingiriiska jaam yahay. Marka loo fiiriyo Skelly maantay lambar taree ka horeeyo ig lama joogo. Micnaha wixii taageer maxaan ka dhigno, Liverpool taageer, Manchester taageer, City taageer, Chelsea taageer, Fulham taageer, Villa taageer. Micnaha waa dareemaysaa Skelly waqti xaadirkan ma jiro daafac lambar 3 oo ka mudan. Marka waxaa leenaha markay chance wure u helay Lewis Skelly in xulka uu dan u ciyaaro. Waxaa la magacaabay xulka Argentina, laakiin ma ciyaari doono Lionel. Lionel ayaa la dhahay.
Xulka ma ka qayb geli doono? Weli ma la shaacinin sababta, ma dhaawaca, ma asagaan codsanin, ma macalinkaan u yeerin, laakiin waxaa la shaaciyey in uusan ka mid noqon doonin cayaartoyda xulka Argentine ay ka qaybgalayo kulanka Sudan. Xitaa waxaa laga tegey oo laakiin dhaawac la sheegay looga tegey Paulo Dybala. Paulo Dybala dhaawac looga tegey. Marka xulka Argentine ugu dambeyn ma ciyaar doono Lionel Messi walaa Paulo Dybala. Kulli waa arki doonaa ciyaartoy kaleto. Van Dijk, kabtanka cabqariga ah naadiga Liverpool, xulka Netherland, laakiin ugu dambeyn Van waa uu hadlay. Horta seasonkan bilowgiisa markii laga soo bilaabo bisha toddoba, sideedaad oo kaleeto, sagaalaad ilaa 10aad, waxaa laga hadlayay mustaqbalka Van Dijk iyo Axmed Saalax. Ugu dambeyn Van waa uu hadlay. Horta Van waa daafaca ugu cabqarisan waqti xaadirka ka ciyaaro Premier League, walow asaga uu dhaho Saliiba da-du haatan ku jira markaa ku jiray waaweynka ma aheen, koox weyn ma joogin, laakiin labada wax mid ku dhowo, nina da-yar waaye hadda soo shacbaxaayo, nina ninka waaweynkaa waaye. Wuxuu ka hadlay marka mustaqbalkiisa Liverpool. Horta wuxuu sheegay wiiga, wuxuu dhahay isbuucyada lagu soo wajahan ayay, wuxuu dhahay, kala caddaan doontaa. U dhahay aniga mustaqbalkayga halkuu aadayo, inaan Liverpool sii joogaayo, inaan baxayo. Waati Jimcaha u dhahay, isagoo u dhahay Van wuu sii joogayaa oo waa raba inaan sii haysto sanad dheeriya inuu sii joogo Liverpool. Haatan Van ugu dambeyn wax leenahay FA Cup buu waayey, Carabao Cup buu waayey, Champions League waayey. Waxa u hara marka ma Liverpool inuu ka tagaa inuu soo joogo? Horta asaga waa uu sheegay, waatuu dhahay anigu waxaan sii ciyaari karaa 4 sano xitaa dheeriya ayaan sii ciyaari karaa kubadda cagta, laakiin Liverpool hadday ifsaxaan, waatuu dhahay, waan ka tegayaa. Laakiin waqti xaadirkan maxaa sababay inuu Van dhaho isbuucyada nagu soo wajahan ayaa caddeyn doonaa? Hal arrin waaye. Maxaa yeelay kulankii Everton Van wuxuu ku hadlaya, waatuu dhahay Everton waxay koob u ahayd, u dhahay, in ay nala galaan bareejo. Kulankii Manchester waxay u dagaalam xubnaha waxaa garoonka ku jirtay koox iyo koox la-aan. Annaga waxaa ahayn koox guul raadinayso, ayaguna waxay rabeen inay helaan bareejo. Kulankii Aston Villa waatuu dhahayay hamigoodu wuxuu ahaa ama hadafkoodu wuxuu ahaa inay qaataan hal dhibic oo keliya. Ninka marka noocaas ku hadlayay micnaha wuxuu haystay xajmi awood ka dheer marka loo fiiriyo ciyaartoy kaleeto, inuu isku kalsoonaa koox ahaan, maamul ahaan, macalin ahaan. Beena maahan, macalinka Netherland waaye, asna Netherland waaye. Xitaa waxaa arkin xataa in Gakpo lanab la siinaayey, Gravenberch la sii, inkastoo laakiin Gravenberch banaas keenay. Gravenberch cayaaryahan loo hiliyey ma ahayn, wuxuu ahaa ciyaar macnaa iskeenay. Marka inuu marka hadda waxaa leeyahay waxay tahay in afartii koob ee Liverpool saddex automatic ee baxeen, halna u haray. Halka harayna wiigan labada kooxood waxay u kala baxaan saakay. Everton ee Liverpool martigelinaysaa, kadib Fulham waaye. Arsenal Fulham martigelinaysaa, kadib Everton waaye. Bukayo Saka, Bukayo ayaa la xaqiijiyey in uu keed ka imaan doono kulanka Fulham. Ha, Bukayo, Bukayo is Bukayo already. Marka Bukayo waa diyaar kulanka Everton, waa diyaar iyo kulanka Champions League ee naadiga kubadda cagta ee Madrid. Anaa ku dhahayo haatan waxaa leeyahay Bukayo ayaa imaan doono kursiga keedka kulanka Fulham iyo Arsenal ee martigelinayso isla wiigan Premier League. Kadib Bukayo ayaa cayaari doono kulanka Everton iyo Arsenal. Bukayo ayaa ciyaari doono kulanka Champions League Real Madrid vs Arsenal. Now ugu dambeyn cabaarka bacdi Bukayo waa imaaday. Bukayo is Bukayo. Arsenal haddii hesha Bukayo, maxaa macquulgal ah? Kubaddii quruxda badneed Martin Odegaard, dhacakutuurkii Martin Odegaard, taabashadii Martin Odegaard, dhiibistii, dhaqaaqistii Bukayo Saka, nidaamkii Bukayo iyo Timber, yah, baaskii turuuga ahaa ee Thomas Partey iyo Bukayo. Maxaa yeelay waa udub dhaxaadka Arsenal.
Markay timaado Bukayo Saka.